Asalaamu calaykum. Suuqii hadduu furmayaa waa October 5-teeda 2020-ka, almost 15 second baa ka dhiman. Labada suuq hogaaminaya waa GRNQ iyo CRVS. MYOK oo $220 qaali waay, taas xooga saari maayo, laakiin waxaan interest gareynayaa CRVS markuu VWAP ka dhaafo. Hadduu furmay, la sii meeshuu aado. GRNQ baa kacay, kor buu aaday, wuu soo noqday. I want to be very careful GRQ because lacagta raqiis waaye. Inaad taxadir taxadir soo hadda waxaa dhici hoos inuu aado, baa fiirinayn meeshuu aado. Scannerkan buu saaran yahay hoose. Kaa kalena waxa waaye CRVS. GRNQ guud buu isku bedelay, markaa guudkaas buu isku bedelay. Wuxuu ku furmay $2.40, $2.47. Wuxuu tegey markii uu koreysay, markuu furmay wuxuu kasoo noqday 2.74. Let's see now, hadda U-turn suubinayaa. Kan ku xigana waa kaasa, waa CRVS. Asana guud buu ku bilaabay, hoos buu degay. Waxaa qeylin lahaa mid la dhaho Plin, waa PLIN. Aad buu u socdaa, laakiin waa intaanan gadanin waa inaan fiiriyaa wuxuu yahay, wuxuu ka shaqaysto. Layskama gadan karo, maana lasku imiya wixii doona ha ku dhaafaan. Khaldan yahay, so waa PLIN, waana u istaaga is leeyahay, ma u istaagin. Wuxuu ka shaqaystaa technology iyo infrastructure software. Okay, good, waa fiican yahay, laakiin news muxuu wataa? Muhiimadda waxa newsku wata in la socotay oo wadkaa news wataa maxaa socodsiinaya? Newsku wata is not strong. Newsku wata waa kana. News strong ma ahan. So maanta waa Isniin. Isniinta waxay u baahan tahay taxadir. Labada suuq hogaaminaya labadoodiina hoos dhac bay suubiyeen. Waa GRNQ. GRNQ haddaan eegno wuxuu ka shaqeysta GRNQ, waa consulting waaye. Waxaan laga leeyahay Hong Kong, China baa laga leeyahay. Kan ku xigana abif yahay mataqaan caafimaad, waa CRVS. Like we make sure CRVS. Let's try CRVS. Wuxuu ka shaqeeya isagana. CRVS waa kaasa, waa healthcare biotechnology. Waxaan laga leeyahay California, USA. Labadaas waa saas. Blin baa scanner soo qabtay. Blin news weyn ma wato, news strong ma wato. Haddana hoos dhac buu sameeyey. Haddaan halkaa idinka tuso, hadda ujeedaa guud waaye. $2.13 ku furmay. Markii u karaysa wuxuu tegay $2.6 iyo waxoogaa, laakiin waa weak. So stock weak ma la gadan karo. I'm trying to buy this one, GRNQ, because VWAP hadda dhaafaya. Intuu dhaafo soo noqdo. Intaan kii kala fiirinayay las inuu try gareeya mar labaad. Waa gatay, waxaan gatay 6,000 oo share. $2.40 waa fuushay. Ma kor muu socon doonaa mise waxa weye U-turn buu subinayaa? Hoos buu socday somadee. $2.40 baan ku gatay, $2 baa 40 calaa share ku gatay. So xoogaa baan u kaadinayaa.
$2.31 uu maraya, 32, 34. Let's see inuu U-turn suubiyo. Waa U-turn buu suubin ogyahay. Green buu ujeedaa, green baa ii muuqda. Ani 2.40 cala share buu ugu fadhiya. Wixii 2.40 ka hooseeya aniga faa'iido iguma jiro. Whatever $2.40 ka koreeya, taas markaan anigu aan iska iibinayo waa 6,000 oo share. Waa ka hadda hadduu maybe aadi doon kor. Waa ujeedaa, 2.40, 2.42, 2.43. Wax badan ma ahan, ma aanan iska iibin. Waxaan kaloo kusii darsaday laba saddex kunaad, 6,000 oo share, $2.30 hadda igu fadhiyaa. Meeshuu aan aragno. Waa ku kalsoon inaan kor soo aadi doono saan qabo. Maybe I'm wrong, I don't know. Laakiin 12,000 oo share oo kiiba $2.30 igu fadhiyaan haystaa so far. Waa GRNQ. Waxaan fiirinayaa haddana ii sheegaa CRVS. It looks like video markuu gaaro maan gadanaya kaas. Marka la sii kan hadda ee alarmiga yeerinayo oo ah P R P R P H P R P H. Nah, ma lahan. Alright, let's see GRNQ. GRQ $2.18, $2.19 wada caagani. $2.19, $2.20. Aniga wuxuu ugu fadhiyaa calaa share haddeertaan total 15,000 minus the share, $2.21, $2.27. Average down baa suubiyey. Suuqa hadda wuxuu furan yahay muddo dhan 9 daqiiqo. Waa hadda kuwii hogaaminayay ilaa hadda hoos ba u socdaan. Markuu suuqa furmay xoogaa yar bay kor u kaceen, waa soo U-turn bay suubiyeen. BRPH kana waa hadda qaylinaya. Lasii inta la kala gadanayo 150,000 oo share baa so far maanta la kala gatay. Marka 150,000 oo share waa meel cidla ah waaye, lama aadi karo.
Inkastoo markii ugu horeysa alarmiga ee scannerka soo qabtay 142,000 ee la gadanayay, haddeertaan oo dhowr jira qaale 150,000. Marka waxaa ku siyaaday 8,000 oo share keliya, wax weyn ma ahan. Intaa ilaa hadda 10 jir ku dhawaad buu scannerka soo qabtay. Waa inuu wax badan ee ahaatee soo qabto. Hadda wuxuu maraya 174. Macnaha dad badan ma joogaan gadanaya. That's my point. Dad badan ma joogo oo gadanaya. Marka hadda GRNQ ga oo ah kan $2 iyo xoogaaga ah, waxaa 27 milyan baa la kala gatay. Kan ku sixiga CRVS kana 16 milyan baa la kala gatay. Marka farq weyn baa udhexeeya labadoo, inkastoo hadda hoos jiraan, laakiin aad buu dad badan baa intaas gareynaya. So saasaana faa'iida looga suubay meel dad badan wax ku gadanayaan oo sheerar la gadanayo oo fast ku socdaan. Adiga in aadka ku fududaanaysaa. Lasii mid kale hadda yimid oo la dhaho CPEH. CPEH aslarkiisa wax mataqaanaa nahle ma ah. Haddaan BRPH ka idin tuso oo waxay kala qaylinayaan saan waaye isu egyahay. Volumekiisa aad buu yaryahay. Kii yarka ku xigana waa CBH waaye, waa $3.38. Ma qurux badna. Marka it's not worth it. Hoos dhacaas baa jira. GRNQ kor haddii laga soo qabto hoos is down trend so far. Anigu sheerar soo pre-marketkii iyo sheerar badan baan gatay, laakiin so far saacadda hadda la joogo waxaa negative ku jira $3,600. $3,600 waan guud ahay. Laba stock baana basically mid baa kharibay subaxii hore oo la dhaho IMGN, waa negative ku galay $10,000. CRVS gelin subaxii horena 9,000 baan ka suubiyey. Marka kaas baa igu badnaa, laakiin alxamdulilah suuqu waa jaanisyo badan baa jira. Inaan mataqaanaa aan ka aarsadana ma doonayo, aan daba ordo, markaas khatar badan baa timaada. 3,600 oo haddaan ka helna waqa, haddaan ka helin waan isaga baxaya, mana dheereen. Kii ugu horreeyay maanta waxaan gatay 6:46 saacadda New York, saacadda Minneapolis 5:46. Oh, midkaan soo socda waa CRVS, waa kaan sugayo waaye. Waanu VWAP-ka tagaa. Openingkii maanta 571 buu ku furmay.
VWAP-kana waa 576, waa isku area waaye. Hopefully inay shaqeyso oo labadaas mataqaanaa pointiba ay dhaafto isla markiiba. CRVS ka aad bay igu wanaagsanaa maanta, $9,000 ka subi, laakiin kale ay khariba 10,000 iga luntay. Bal we see meeshuu aado. Hadda waxaan ahay guduud, 3,600 baan minus ku jiraa, 300 iyo $3,600. Anyway, suuqa halkaas buu marayaa. Waa ujeedaa slow waay maalmaha Isniinta, slow badan baa jira, wax hadda xaraka lama jiro. GRNQ oo entire market hogaaminayay boqolkiiba 127% buu kor u kacsan yahay, laakiin hoos buu usoo degay, qiimo ma leh haddeertaan. Ki macquulka ah ku sixiyana waa CRVS, asana VWAP ka hooseeya. Dhowr jeer buu isku day inuu VWAP ka dhaafo, laakiin way suurtoobi weyse, is kind of weak. Dhankayga waxaan gatay WWR subax hore, waxaa iga luntay $420. IMGM baan gatay, aad iyo aad baa $10,000 iyo 935 baa iga luntay. CRVS baan gatay, $9,075 ka faa'iiday. GRNQ 1,320 baa iga luntay. Basically afar stock kala duwan baan gatay, hal mid keliya greenka ah, saddex waa guduud. So basically $3,600 baa negative ku jira, $3,600 oo minus ah. Suuqu slow waaye. Marka mar haddaan afar jeer aan trade gareeyey, afar stock kala duwan, saddexna aan red aan guud ka ahay, halna green ka ahay, suuqa kuma sii jiraayo, waa ka baxaya. Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.